Dowladda Maraykanka ayaa baadigoobkii ugu dambeeyey ku jirta laba duuliyo diyaaradeed oo maanta ku soo dhacay gudaha waddanka Iiraan. Diyaaradda lagu magacaabo F-15E oo dowladda Maraykanka ay leedahay, islamarkaasina ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan waddanka Maraykanka, oo ah diyaarad aan weligeed la soo ridin marka laga reebo laba waqti oo aynu faahfaahin doono, ayaa maanta dowladda waddanka Iiraan ay soo riday. Labadii duuliye ayaa dhulka ku soo dhacay ayaga oo kursi ku booday ama baalashuud. Haddaba dowladda Maraykanka mardhow waxa ay sheegtay in duuliyayaashii mid ka mida la helay. Faahfaahin ayaynu arrintaasi ka bixin, waana khatartii ugu badnayd oo dowladda Maraykanku ay wajaha hayso tan iyo intii dagaalka uu bilowday, iyadoo Maraykanku cabsi uu ka qabo in duuliyayaashaasi oo qaaqaawan ciidamada waddanka Iiraan ay soo bandhigaan. Maraykanka ayaa waxa uu ballan qaaday malaayiin dollarka Maraykanka ah oo uu siinhayo ciddii soo sheegta labadaasi duuliye. Ciidamada waddanka Iiraan ayaa iyaguna gurmaday oo deegaanada ay ku soo dhaceen duuliyayaashaasi u gurmaday, waxaana dowladda Iiraan lafteedu ay ballan qaaday in ay bixinayso malaayiin dollar oy siinhayso ciddii soo sheegta duuliyayaashaasi halka ay ku dhaceen. Haddaba dhegaystayaal, arrimahaasi weliba kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixina doona idmo. Taariikhdu waa 3da Abril sanada 2026-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, diyaaradda F-15E oo dowladda Maraykanka ay leedahay ayaa maanta lagu soo riday koonfurta waddanka Iiraan. Diyaaradda ayaa la sheegay inuu haleelay gantaal ay rideen ciidamada wax toogta ama gantaalada ride ee waddanka Iiraan. Diyaaraddan oo ka howlgalahaysay meel 470 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Tehraan ayaa halkaasi gantaalka uu ku haleelay dhul buuraley ah oo cimiladiisu ay adag tahay. Dowladda Maraykanka ayaa isla markiiba ogaatay in diyaaraddaasi ay soo dhacday. Waxaa sidoo kale la ogaaday in labada duuliye ay diyaaradda ka dhaceen oo kursi ay ku fadhiyeen ay ku boodeen amaba baalashuud wax un loogu talagalay markaasi in haddii diyaaradda shil uu qabsado ay ayagu kaga badbaadaan in ay labadaasi duuliye ku boodeen oo weliba dhulka ay ku dhaceen. Labada duuliye waxaa la sheegay in uu ku xidhan yahay GPS, kaasi oo asaga sheegi kara goobta ay joogaan, balse waxaa qabsatay Maraykanka ciidamadii gurmaday ee diyaaradaha ku gurmaday oo lagu qasbay inay dhulka ku degaan weerar culus oo uga imaaday dhinaca ciidamada waddanka Iiraan oo iyaguna howlgal aad u ballaadhan ka bilaabay deegaanadaasi. Waxay ku sigteen, sida Maraykanka uu sheegay, in xataa la soo rido diyaaradihii kale ee gurmadka ahaa, balse mar dhow oo hadda aan sii fogeyn ayaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay soo heshay mid ka mid ah labadii duuliye. Howlgallo baadhitaana ayaa lagu soo badbaadiyey hal qof oo ka mid ahaa shaqaalihii ama duuliyayaashii diyaaradda, kadib markii diyaaraddan dagaal ee Maraykanka uu leeyahay lagu soo riday galbeedka waddanka Iiraan. Waan ka xumay, markii hore koonfurta dhahay, waa galbeedka waddanka Iiraan, sida ay ku warramahayso warbaahinta dalka Maraykanka. Warbixinta diyaaradda la yidhaahdo F-15 ama F-15E ee Maraykanka laga soo riday ayaa markii ugu horreysay waxaa daabacay wakaaladda wararka ee Tasniim ee taabacsan kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna noqon haysaa markii ugu horreysay oo diyaarad Maraykan ah ay Iiraan soo rido tan iyo markii uu bilowday dagaalkii 28-kii Febraayo, yacni diyaarad noocan ah oo ay dowladda Iiraan soo rido. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay tahay diyaarad khatar ah, inkasta oo waa hore lasoo saaray, haddana waa la casriyeeyey, waana diyaarad markii labaad la soo riday diyaaradda noocan ah ee la yidhaahdo F-15E. Mar waxaa lagu soo riday waddanka Yeman oo Xuutiyiinta Yeman ayaa soo riday. Dabcan gantaalada dowladda Iiraan unbaa loo badinhayaa in lagu soo riday, balse markaasi waxaa loo eersanhaya ama lagu sheegahayay in duuliyayaal Sacuudiyaana ay wadeen oo khibrad badan aan u lahayn, taasina ay u sahashay in Xuutiyiinta ay soo ridaan. Xilligaas ayay soo dhacday. Wakhtiga kale wuxuu ahaa wakhti aad u fog oo sagaashameeyadii Kosof ayay ahayd, oo iyada intaan la casriyeynin qumaati loo baranin ayay ahayd. Diyaaraddan waxay ka dagaalantay meel kasta oo dowladda Maraykanku ay duulaan ku qaado, haddii ay noqoto Afghanistan iyo haddii ay noqoto Ciraaq iyo meelaha kale ee Maraykanku uu ku duulay oo dhan ayaa diyaaraddan ay ka howlgashay oo ay kasoo shaqaysay, kasoo dagaalantay. Waa markii ugu horreysay ee wakhtigan casriga ah diyaaraddaasi dhulka lasoo dhigo. Maraykanku waxay leeyihiin mid ka mid a labadii duuliye ayaan soo badbaadinay oo aan soo helnay, laakiin goobtii waa la isoogu wada tegey.
Oo dowladdii waddanka Iiraan iyaduna duulaan ayay ku qaaday cir iyo dhul aha. Maraykankiina Donald Trump waxa uu ku amray in la dhinto oo askar badan haddii la doono ay u dhimato oo lasoo badbaadiyo labadaasi duuliye. Inkastoo aan hadda warar madax bannaan oo xaqiijinhaya aysan jirin, haddana Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan soo badbaadinay mid ka mid ah labadii duuliye. Iiraan ayaa waxay ballan qaaday in ay abaalmarin lacageed siin doonto ciddii gacanta ku soo dhigta duuliye Maraykan ah oo laga baadigoobahayo aag 470 kilomitir u jira caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, kadib markii Iiraan ay maanta soo riday diyaaraddii dagaal ee uu duuliyaha ka ahaa isaga iyo iyaga oo laba ay duuliyaha ka ahaayeen, sida lagu sheegay ogeysiis rasmi ah oo laga sii daayey telefishinka rasmiga ah ee dowladda waddanka Iiraan. Maxay tahay diyaaraddan haddaba? Caddaymaha oo dhan ayaa waxa ay muujinayaan diyaaradda ay maanta soo riday dowladda Iiraan in ay tahay diyaarad nooca dagaalka Maraykanka ee F-15, sida laga arkayey sawirada ay warbaahinta Iiraan soo bandhigtay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxa ay sheegtay in raadinta shaqaalaha diyaaradda ilaa iyo hadda aan lagu guulaysanin oo lagu maqan yahay. Warbaahinada ka soo baxa waddanka Maraykanka sida CNN, Wall Street Journal iyo New York Times ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay in lagu soo riday gudaha waddanka Iiraan. Warbaahinta ku dhow Aqalka Cad ee Axios la yidhaahdo ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay Iiraan in ay soo riday diyaaradda Maraykanka uu leeyahay, ilaa iyo haddana aan la helin duuliyayaashii. Waxaan filahayaa intii warbixintani waxay ka horreysay intii Maraykanku uusan odhanin duuliyayaashii midkood ayaan helnay. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay u sheegtay CNN in Madaxweyne Donald Trump la siiyey warbixin ku saabsan dhacdadan oo dhammaystiran. Sawirada waxaa ka muuqda calaamad qayb ka ah USA Air Force in Europe oo ku taalla qaybta dambe ee diyaaradda iyo weliba xariijimo casaan iyo caddaan ah oo ayagu ka sarreeya qaybta dambe. Qaybta kale oo burburka ka mid ah ayaa waxaa lagu arkay wax la yidhaahdo "caution, use only non magnetic" ayaa taasina waxay muujinaysaa qaybta dambe ee diyaaradda in ay ayadana dhulka ku dhacday oo ay burburtay. Waxaan filahayaa markaas in ama Seattle ama wax la yidhaahdo sanduuqa madow oo in aan weli la helin aan filahayo. Waxay sheegayaan markaa sawirada la baahiyey iyo sawirro meesha laga soo qaaday, wax lagu soo qaadayba ayaa muujinaya in diyaaraddaasi ay dhulka ku dhacday. Laakiin labada duuliye mid hadda Maraykan uu sheegayo in uu soo helay lama yaqaano in ay halkaasi joogaan iyo in kale, inkasta oo la sheegay in GPS uu ku xidhan yahay oo ay bar casaan ah noqon hayso goobta ay waddanka Iiraan ka joogaan. Haddana mid ka mida waa xaqiiqo in la raadinhayo. Haddii labadiiba aan la raadinhaynin, Maraykanku dadka reer Iiraan ayuu malaayiin dollar u ballan qaaday haddii ay soo sheegaan duuliyayaashaasi dhulka ku dhacay. Dowladda Maraykanka waxay u aragtaa in ay tahay foolxumo iyo fashil xun haddii labadaasi duuliye oo qaaqaawan ay ciidamada Iiraan soo bandhigaan oo gacanta ay iyagu ku dhigaan. Marka Donald Trump waxayba dad badani qabaan in arrintan uu xilkiisa ku weyn karo, sababtoo ah dagaalkan dagaal loo dhan yahay oo Maraykan iyo saaxiibadii iyo dadka Maraykanku ay u dhan yihiin ma ah. Waa dagaal ay ku riixday Maraykanka sida loo arko Israa'iil. Marka haddii arrintan ay dhacdo oo fashil weyn bay u tahay in diyaaradda soo dhicisteeda, xataa waxyaabaha kale xambaarsan tahay diyaaraddani waxay ka samaysan tahay iyo qalabka ay ka samaysan tahay iyo biraheeda iyo waxaasi waa wax sir oo aad u muhiim ah oo aan la ogolayn in ay baxaan. Hadda wixii waxaa guranhaya dowladda Iiraan oo Shiine iyo ku xidhan waddanka Ruushka, waana diyaarad khatar ah. Marka Maraykanka xataa intaan duuliyayaashaas iyo waxaa la gaadhin, waxaa ugu dhibaatada badanba waa in diyaaraddan iyo burburkeeda ay helaan wadamada iyaga kasoo horjeeda intay Iiraan gacanta ku dhigto, baaritaano lagu sameeyo oo la ogaado waxa ay ka samaysan tahay iyo wax badan oo iyada taariikhdeeda iyo sida ay tahay ku saabsan. Marka si kastoo, dhegaystayaal, ay noqotoba, xaaladaas adag ayaa Maraykanka uu la kulmahayaa. Waxaana la sheegay in diyaarado noocyo kala duwan oo helicopters iyo aad u badan in lagu sii daayey deegaanadii ay diyaaraddu ku dhacday oo ah dhul buuraley oo hawadeedu ay adag tahay ama cimilo adag.